Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Waa shirkadii Sahal Software alaaba aad uga barateen casharo taxana ahaa, kuwaasoo dhan walba taabanayay. Casharkeeni taxanaha ayaa inoo soo socda ee AVS Video Editorkii. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad, inagoo shan cashar oo horena soo dhiganay. Casharkan hadda wuxuu ka saabsanaan doonaa timeline and storyboard area. Haddaba timeline and storyboard area in badan waan soo sharaxnay, muxuu yahana waynu niri. Haddaba timeline and storyboard labadani waa isku mid, labadan eray waa isku mid, ereyan maaha, laakiin positionka waa isku mid. Hal wax un bay ku kala duwan yihiin, waxaana waynu tusi doonaa haddii aan la idmo. Haddaba marka ugu horeysa ee qorshaha aad soo kiciso, waxaa la yidhaha timeline and storyboard area. Waxaa lagu sameeya horta sidoodaba filmaanta, fideoyada iyo filmaanta, waxyaabahaas lagu sameeyaa. Halkaana waxaad ku abuuri kartaa ama waxaad kaga bedeli karaysaa videogaaga, adigoo markaa different effects u sameynaya, yacni waxyaabo badan oo kale isbedbedelo, muuqaalo kala duwan adigoo u sameyn doona. Haddaba timelineka waxaa loo isticmaalaa marka la sameynayo effectiga. Labadaba horta effectiga waa loo isticmaalaa, video effectiga waa loo isticmaalaa, laakiin iyagu kala nooc ayay usoo geliyaan. Haddaynu eegno, waa kuwan labadooda iyagoo la isbarbardhigayo. Waa switch labadaba. Bal fiirso, waxay kala duwan yihiin mid ku aragta halkan. Midna waxaa lagu yidhi "It's used to switch into a timeline view." Haye, "It's used to switch timeline to an storyboard view." Labadaba waa isku mid, laakiin halkay ku kala duwan yihiin sawirkan ayaan kugu tusaya. U fiirso sawirkan. Haddaad u fiirsato kan, casharkan videoga ku jira saas u yaalaa oo waa wax taxana oo dheer u dheera. Kanna haddaad u fiirsato waa godgod, yacni godkan videoga baa ku jira, godkana transitionkii, godkan videoga baa ku jira, godkana transitionkii. Kani waa video, kana waa transitionkii, kani waa transitionkii, kana waa videogii. Yacni halkan waxay kaa caawinaysaa inaad arki doonto, arki karto halka waxyaabaha isku beegbeegan. Waynu sharixi doonaa haddii aan la idmo. Haddaba timeline and edit your video, yacni inaad markaad apply garanayso videogaaga ama aad wax ka bedelayso baad arkaysaa sequenceska uu yahay baad arkaysaa. Storyboardna isla wasla intii oo isagana waa sequence, waxyaaba taxaana ah weeye, waana transition between them, transitionka u dhexeeya videoga iyo transitionka weeye. Transition yani waxaan ka wada waxyaaba yar isbebedelaya, isrogaya. Iyo adigu markaa isticmaalay storyboardka waxaad ku dari karaysaa effect. Isagana effect waad ku darayaa, waxyaabaha necessary oo dhan drag and drop adoo ku sameynaya, means adigoo drag and drop ku sameynaya ayaad dhex keenaysaa. Kolley waynu dhigan doonaa, mid walbana gaarka ayaynu u taaban doonaa. Haddaynu marka AVS ka soo kacsano si aynu u aragno, aan AVS qoro. Waa kan AVS markuu sidan inoogu soo kacay, labadooda difference u dhexeeya wax kale ma. Halkan ku dhufo, eeg, waa kan buttonkana laga geeyaa. Kan godkan haddaad eegto waa godkii uu gelayay videoga ama sawirku, godkana waa godkii uu gelayay wixii yaraa transitionkii isbebedelaya ama muuqaalka wixii bedelaya aragtida. Kan haddaad ku dhufato, timeline ku qoran tahayna, waa ul dheer oo saa u taxan. Isaga laftirkiisa waa la soo gelin karaya, laakiin kana inta badan ka wacan oo la isticmaalaa oo markiiba hababkii kuu kala sheegsheegaya waddooyinkaad ku kala arkaysaa. Intaa keliya bay ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwana. Inta kale isku shaqo bay qabtaan, waa same shaqo kasta. Effect waa la gelin karaa kan, tusaale aan kusoo noqdo, kan effectiga waa la soo gelin karayaa, kanna effectiga waa la gelin karayaa, kan transitionka waa la gelin karayaa, kan transitionka waa la gelin karayaa. Waxay ku kala duwan yihiin male ee keliya waxay ku kala duwan yihiin uun intaa un bay faa'iido leedahay. Midna inaad wixii aragto oo aad wada aragto, toos u wada aragto, midna inay wixii kaa qarsoon yihiin laakiin halkaa dusha ka controlshid. Waxaan filayaa casharkeeni timeline and storyboardkii halkaa ayuu kusoo gabagaboobayaa. Mar walba isku dayna casharadan iyo cashar ka horreeya aad sii akhrido, aad sii daba socoto, aad sii dhegaysato, waayo faa'iido badan ayuu ku xambaarsan yahay. Kii hore haddaan ahayn kan fahmi maysid, waayo storyboard and timeline and storyboard waynu kasoo hadalnay. Haddii aad ogeyn casharkii aad soo daawana kaga soo hadalnay, dee ila fahmi mayso, ila qabsan kari maysid. Waxaan kuleeyahay intaynu ku kulmi doono casharada soo socday, casharka toddobaad, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa fi amaan illah.